Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo ka badbaaday shirqool ay soo maleegeen qaar ka mid a dowladaha cadowga ku ah sida Jabuuti, Turkiga, Qatar iyo Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo sideeda kusoo laabatay, dadkii shacabka ahaa oo bilaabay in magaalada ay nadiifiyaan, isu socodkii dadka iyo gaadiidka oo dib u bilaabmay, iyo sidoo kale maalinta berita oo la filayo in dhallinyarada magaalada Boorame ay ku laabtaan waxbarashadooda. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa falanqeyno ku saabsan shirqoolka uu ka badbaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland. Haddaba tallaabooyinka la filayo in Somaliland ay qaado iyo sidoo kale dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo markaan u muuqdo inay ku hingoobeen damacii iyo qorshihii ay la damacsanaayeen qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland. Haddaba sidoo kale waa maxay tallaabooyinka mar kale dowladahan ay qaadi karaan? Warbixinno iyo sidoo kale falanqeyno ayaan arrimahaasi kaaga hayaa, xilli dowladaha Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo dalal kale ay si cad u sheegeen in gebi ahaanba aysan marnaba aqbali karin burburinta Somaliland, iyadoo Maraykanku uu si cad usoo bandhigayo danaha istaraatiiji oo uu ka leeyahay gudaha Somaliland. Warbixinno iyo falanqeyno kala duwan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah khilaaf xooggan ayaa markii ugu horreysay soo kala dhex galay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow. Haddaba khilaafkani muxuu salka ku hayaa? Maxaase ka jira in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba uu diidan yahay muddo kordhinta dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay doonayso, kuwaasi oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay ku hulan tahay? Haddaba kala tagga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre miyaa soo dhowaaday? Warbixinno iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga ayaa bixiyey waraysi dhif iyo naadir, isaga oo sheegay in Maraykanku uu ku fashilmay qorshayaal uu ku doonayey in gebi ahaanba xukunka looga tuuro kacaanka waddanka Iiraan. Haddaba iskudayadaasi imise jeer ayay Maraykanku sameeyeen? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan, kuwaasi oo muujinaya in dowladda Maraykanka ay qorshaysay in gebi ahaanba xukunka laga tuuro kacaanka uu hogaamiyo Aayatullah Cali Khamenei. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo qaaday duulaan xooggan, kaas oo la doonayay in lagu burburiyo jiritaanka Somaliland iyo nabadda ay haystaan 35-tii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale duulaankan waxaa la xaqiijiyey inay ku midaysnaayeen wadamo badan, kuwaasi oo waqti xaadirkan Somaliland cadow ku ah, waxaana wadamadaasi qayb ka ah Turkiga oo si weyn u doonaya burburinta Somaliland, si la mida dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Qatar oo gadaal ay ka taagan tahay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa la xaqiijiyey in markii ugu horreysay arrimahan ay ku lug lahaayeen, waxayna doonayeen in gebi ahaanba la burburiyo Somaliland, meeshana laga saaro. Sidoo kale kacdoonka ka bilowday qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland ayaa lagu soo aadiyey in looga hortago guulo dhanka siyaasadda ah iyo sidoo kale ictiraafka ah oo uu gaari lahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddii aan dib idiin celiyo xusuusiyin, waxaa jirta in ay jiraan ku dhowaad 21 waddan, kuwaasi oo Maraykanku uu horboodayo, sidoo kalena doonaya inay aqoonsadaan Somaliland ka hor inta aan la gaarin bisha Janawari sida uu qorshuu ahaa. Dowladahan waxaa ka mid a Maraykanka, qaar ka mid a dalalka reer Yurub, sidoo kale waxaa ku jira dalal kale oo Afrika ku yaala iyo Bariga Dhexe. Imaaraadka Carabta iyo South Africa ayaa qayb ka ah. Si lamida, inkastoo aan la xaqiijin, waxaa dowladahan horboodaya dowladda Israel oo si weyn bilihii ugu dambeeyey u falanqaynaysay kaga hadlaysay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Si arrimahaasi looga hortago, waxaa la soo abaabulay mu'aamarad xooggan, iyadoo la doonayey in qalalaasay isku dhacyo ciidan laga abuuro qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaar ah magaalada Boorame. Waxaana lagu soo gambaday, ayaa la yidhi, xeerka Ciise iyo buuggaas oo xafladeeda la doonayay in laga hirgeliyo deegaano ka tirsan Galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Saylac. Arrintan waxaa si weyn u diidanaa beesha Samaroon. Dowladda Somaliland oo dhowr jeer waxay isku dayday in gebi ahaanba ay ka dabaalato, laakiin cadaadis kaga imaanaya dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddu dhowaan waxay ogolaatay in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Arrintaasna waxaa ka dhashay durbo banaanbaxyo xooggan oo qaatay muddo 3 maalin ah, iyadoo magaalada Boorama dhiig badan uu ku daatay. Ciro waxaa lagu dhaliilay inuu ku degdegay go'aankaasi, sidoo kalena god uu ku dhacay, laakiin ugu dambeyn isla Ciro ayaa ka laabtay xeerka iyo buugga Ciise, waxaana haatan ay u muuqataa in xaaladda galbeedka Somaliland la dejiyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal 100% ay tahay mid degan. Dhallinyarada ayaa waxay bilaabeen inay waddooyinka nadiifiyaan, sidoo kale isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa dib u bilowday marka la joogo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana la leeyahay Somaliland waxay haatan ka badbaaday shirqool la doonaya in lagu burburiyo. Waxaa jirta istaraatiijiyad ballaaran kaas oo la doonaya in Somaliland lagu kala qaybiyo saddex dowlad goboleed oo ka kala tirsan ama hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Qayb waa lagu guuleystay oo waxay ahayd deegaanada bariga oo la doonayey in maamul loo sameeyo. Ugu dambeynna maamulka Waqooyi Bari ayaa loo sameeyey gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, inkastoo ilaa iyo haatan maamulkaasi uu si dhaba u hirgelin. Qorshaha labaad waxa uu ahaa in Awdal State la sameeyo, waana lagu dhaqaaqay, iyadoo sidoo kale la doonayay in laga hortago rabshadana lagu soo aadiyo barnaamijka aqoonsiga Somaliland oo ay sugayso dhowaanahan. Tani waxa ay keentay ayaa la yidhi in Somaliland af libaax ay ka soo laabato. Arrintanna waxaa si weyn kaga shaqeeya dowladda waddanka Jabuuti, taas oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku khasabtay in xeerka iyo buugga Ciise een la ogolaado. Arrintaas kacdoonkii ka dhashana ilaa iyo haatanba waa tii la ogaa wixii dhacay. Inkastoo Somaliland hadda buugga iyo xeerka Ciise ay ka laabatay, tani waxay Cabdiraxmaan Ciro fursad u siinaysaa ayaa la yidhi in gebi ahaanba xaaladdu ay mid caadiya ku soo laabato. Waxaana la leeyahay xogii ugu dambeeyey hadda ay tilmaamayaan in magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal xaaladeedu ay tahay 100% mid degan. Xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaana haatan ugu dambeyn waxay u muuqataa mid degan 100%, waxaana lagu guulaystay in ciidamada dowladda gebi ahaanba ay joojiyaan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gudaha gobolka Awdal oo hadda la xaqiijiyey in 100% ay degan tahay. Sidoo kale salaadiinta dhaqanka ayaa waxay bilaabeen in gebi ahaanba ay si tartiib tartiib ah xaaladda u dejiyaan, iyaga oo gebi ahaanba ku guulaystay in qulqulatooyinka gobolka Awdal een lasoo afjaro. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in wixii hadda ka dambeeya Somaliland af libaax ay kasoo laabatay. Sidoo kale waxaa hadda la kala bartay dowladaha sida weyn u garab taagan dowladda Somaliland, waxaana qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo si weyn dadaal ugu bixiyey sidii xaaladda gobolka Awdal loo dejin lahaa. Maanta sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa gaaray wafuud kala duwan oo ka socotay dowladaha Taiwan iyo Imaaraadka Carabta, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Tani oo ka dhigan in Imaaraadku uu xoojinayo awoodda Somaliland. Si la mid ah isla toddobaadkan gudihiisa waxaa la filayaa, ama toddobaadkan dabayaaqadiisa waxaa la filayaa safiirka Maraykanka inuu ku laabtay magaalada Hargeysa, isaga oo kulamo la yeelan doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ameerikaankuna waxay si cad dowladda federaalka Soomaaliya ugu sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin qalalaase ka dhaca gudaha Somaliland oo ay u arkaan in gebi ahaanba waqti xaadirkan aysan munaasab ahayn, sidoo kalena loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba arrimahan ay ka waantobaan. Madaxweyne Xasan Culusow ayaa la aaminsan yahay in arrimahan uu isagu laftirkiisa si weyn kaga shaqeeyey, waxaana dhowaan magaalada Muqdisho uu kula kulmay saraakiil sirdoon oo ka socday Turkiga iyo dalal kale oo Qatar iyo Jabuuti ay ka mid yihiin. Sidoo kale taliyaha ciidamada Jabuuti ayaa ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, isagoo kulamo kala duwan halkaasi ka waday. Hadda Somaliland waxaa laleeyahay waxaa la gaarsiinayaa digniino xooggan oo ay qayb ka tahay in ay ka feejignaato dhibaato kasta oo kaga imaan karta deegaanada galbeedka, iyadoo haatan la isku raacay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro af libaax ay ka soo laabatay oo ay ka badbaaday mid ka mida shirqoolladii ugu waaweynaa ee la doonayey in gebi ahaanba lagu burburiyo masiirka iyo nabadda ka jirta deegaanada Somaliland, oo haatan waxaa la leeyahay Somaliland ugu dambeyn af libaax ayay ka soo laabatay. Wixii hadda ka dambeeyana Ciro iyo xukuumaddiisa waxaa laga doonayaa in ay mar kasta feejignaadaan oo ay xaaladda Ka warhayaan. Sidoo kale Somaliland ayaa waxaa leeyahay haatan wixii ka dambeeyey waxay baranaysaa cadowgeeda iyo saaxiibkeeda, tani oo ka dhigan haatan wixii ka dambeeya in Somaliland ay kala baratay cidda cadowga u ah iyo sidoo kale cidda saaxiibka la ah. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay waxaa soo shaacbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa burburka kadib, isagoo iskoorkaasi kala wareegay Xasan Cali Kheyre oo 3 sano iyo bar xukunka joogay. Xamse inkastoo hore uu sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ay isdagaali doonin sababo badan aawadeed, haddana waxaa la leeyahay haatan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu doonayaa in dowladdu aysan samaynin wax muddo kordhin ah. Madaxweyne Xasan ayaa waxa u muuqdaa waqti xaadirkan inuu si weyn u karkarinayo muddo kordhin 2 sano ah. Haddii muddo kordhin 2 sana ah la aadana, kursiga ra-iisul wasaaraha khalkhal ayuu gelayaa. Sidaas daraaddeed Xamse waxa uu doonayaa in aan la aadin muddo kordhin. Taa cagsigeedana waxa uu si weyn u doonayaa in gebiyahaanba arrimaha doorashooyinka iyo kala guurka isagu uu maamulo. Si taasi u dhacdana, Xamse ayaa ku adkaysanaya in gebi ahaanba dalka aan muddo kordhin aan la aadin, tani oo ka dhigan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waqti xaadirkan uu doonayo in kursigiisa uu ilaashado. Magaalada Muqdisho iyo Kismaayo ayaa waqti xaadirkan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka siyaasadda ah. Warka ah in Xamse Cabdi Barre uu waqti xaadirkan diidan yahay arrinta muddo kordhinta ayaana soo baxay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ambabaxay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Maantana halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay in ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed taageero maaliyadeed oo deg deg ah. Arrintan oo ka dhigan ayaa la leeyahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa haatan caalamka ay weydiisanayaan garab xooggan, oo weliba waxay doonayaan in arrimo badan laga garab siiyo. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba ka xishoon doonoonin ama uusan ka xishoonin in caalamka uu lacaga weydiisto. Mar kasta oo madaxweyne Xasan uu joogo fagaarayaasha caalamka, waxa uu yidhahdaa Soomaaliya waxay u baahan tahay balaayiin doolar ama malaayiin doolar. Waxauna yidhi maanta isbedelada cimilada ayaa Soomaalida saameeyey, waxaan rabnaa inaan xoojinno awooddeenna dhanka siyaasadda, sidaas daraaddeed waa inaan helnaa, ayuu leeyahay, taageero dhinacyo kala duwan leh oo aan ku doonayno in gebi ahaanba kor loogu qaado waxyaabo fara badan oo ay qayb ka tahay sidii loo xoojin lahaa awoodda hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la filaya, ayaa leeyahay, khilaafka ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dibadda yimaado ama bannaanka u soo baxo. Haddii Xamse ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin loo ogolaadana, kursigiisa waa lagu gorgortami doonaa oo dhanka mucaaradka xitaa inuu maro ayaa macquula, waana midda Xamse Cabdi Barre uu si weyn kaga didsan yahay. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaya. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaaye. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay kashiftay inay qorshaysay qorshayaal ama duulaano la doonayey in lagu qaado Maraykanka si gebi ahaanba meesha looga saaro dowladda ay hogaamiyaan kacaanka mayalka adag, si gaara hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Safiirka Turkiga u fadhiya ama safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Anatolia waxa uu kaga hadlay xaaladda Bariga Dhexe, isku dayo Maraykanka uu ku fashilmay kaas uu ku doonayey in lagu afgembiyo kacaanka Iiraan. Waxa uu yidhi laba jeer ayay Amerikaanku si toos isugu dayeen in gebi ahaanba meesha laga saaro kacaanka uu hogaamiyo Ayatullah Cali Khamenei, laakiin labadii jeer midnaba laguma guulaysan. Tani oo ka dhigan in Maraykanka markastuu isku dayiyo duminta iyo baabi'inta Iiraan. Maraykanka ayaa si toosa dhowaan ula saftay Israel tan iyo markii uu bilowday dagaalkii socday maalmaha kooban ee u dhexeeyey Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, waxaana Maraykanku uu duqeeyey xarumaha hubka nukliyeerka lagu bacrimiyo ee Firdow iyo Asfahaan oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Tani waxay keentay in gebi ahaanba uu sii xumaado xiriirka marka horeba aan cagaha badan ku taagneyn ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana dhowaan madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Bishitaani uu sheegay in Iiraan marnaba aysan la hadli doonin Maraykanka inta uu dabada ku wato dowladda shayaadiinta ay ula jeedeen dowladda Israa'iil. Sidoo kale Iiraaniyiinta ayaa gebi ahaanba waxay ka baxeen heshiisyadii ay ku jireen ee dhinaca nuclearka ahaa, waxaana Iiraan la fahamsan yahay in haddaba ay bilowday dhismaha warshado kale oo dhulka hoostiisa ku yaala.
Kuwaasi oon ahayn xarumihii Maraykanku uu beegsaday intii uu socday dagaalka Israel Iiraan ee Asfahaan iyo Fardhow, kuwaasi oo la doonayo in lagu bacrimiyo uraniumta si loo kobciyo soo saarideeda. Waxaan leeyahay, Iiraan haatan waxay ku dhowdahaba inay soo saarto bam hubka nukliyeerka ah, tani oo shoog ku noqon doonto guud ahaanba reer galbeedka iyo wadamada caalamka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ila dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.